Federaalka ah ee Soomaaliya oo kulan deg deg ah la yeeshay taliyaasha ciidamada qalabka sida, waxauna kala hadlay xoojinta ammaanka iyo qaraxyadii Jimcihii Muqdisho ka dhacay, isagoo faray inay qaadaan tallaabooyin dheeraad ah. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo maanta warbixin ku saabsan xoojinta dib u habeynta nidaamka maaliyadda dalka ka dhageystay Golaha Dhaqaalaha Qaranka. Shaqaalaha Wasaaradda Amniga Qaranka oo ka qayb galay ololaha isxilqaan ee lagu dhisaya Tiyaatarka Qaranka. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah dunida oo laga xusayo 100 sano guuradii dagaalka adduunka kasoo wareegtay ee malaayiin dad ah ay ku dhinteen. Fiidnimo wanaagsan daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn wararka gudaha iyo dibadda uu caawa TV-ga Qaranka Soomaaliya idiin hayo. Warkaasi iyo warar kaloo faahfaahsan oo aan idiin aqriyo kusoo dhawaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa kulan la qaatay taliyaasha ciidamada qalabka sida, waxauna kala hadlay xoojinta ammaanka iyo qaraxyadii Jimcihii Muqdisho ka dhacay, isaga oo faray inay qaadaan tallaabooyin dheeraad ah. Wariyaheena Cali Baashi Cabdulaahi ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu la yeeshay taliyaasha ciidamada qalabka sida oo ahaa mid aan horey loo sii qorshayn ayuu madaxweynuhu inta badan diiradda ku saaray amniga dalka, gaar ahaana caasimadda oo maalin ka hor ay ka dhaceen qaraxyo galabtay nolosha muwaadiniin aan waxba galabsan. Madaxweyne Farmaajo ayaa intii uu socday kulanku isdul taagay, isagoo ka hadlay muhiimadda ay dowladda ugu fadhiso nafta muwaadinka Soomaaliyeed, oo uu sheegay madaxweynuhu inay lagama maarmaan tahay in la qaado tallaabooyin dheeraad ah si loo badbaadiyo nolosha muwaadiniinta oo dhinaca amniga ah, si aanay mar kale fursad ugu helin kooxaha argagixisadu dhibaatooyin inay ka geystaan caasimadda. Taliyaha booliska dalka Sarreeyegaas Bashiir Cabdi Maxamed oo kulankaas kadib la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inuu socdo baaritaan ku saabsan qaraxyadii maalin kahor ka dhacay Muqdisho, isagoo sheegay in gaadiidka hubaysan ee ka gudbaya baraha hubinta ciidamada si weyn loola socon doono wixii hadda ka dambeeya.
Maanta ay taariikhdu tahay bisha 11-kii November, waxaa madaxweyne isugu yeeray taliyaasha ciidamada qalabka sida, ugu horeeyo Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac iyo taliyaha xoogga dalka Soomaaliya Daahir iyo aniga laftigeyga oo taliyaha ciidanka booliiska iyo taliya xigeenka ciidanka booliiska. Waxaana looga wada hadlay, madaxweynuhu wuxuu ka hadlay dhacdadii ugu dambeysay ee ka dhacday Hotel Saxaafi iyo amniga caam ahaan sidii loo sugi lahaa. Halkan wuxuu ku bixiyey instructions loo baahan yahay in siday yihiin loo fuliyo. Waanu u soo qaadanay, ma qaadan doonno mar dambe, mana yeelayno in baabuur dad hubaysan ay saaran yihiin checkpoint uu soo galo ayaa mas-uuliyaddeeda qaadanaya. Dhibkii dhaca cid unbaa mas-uuliyaddeeda iskale. Waxaanu ka bilaabanaa ciidanka booliiska meelaha taagan, checkpointska taagan, inay mas-uuliyaddooda qaadan doonaan insha Allah, in aan u qaban doono ninka ay soo gudbeen inaanu yeeli doono. Baaristiina waa socotaa, intii dhimatayna Allaha inaga samarsiiyo, inta dhaawacana Allaha caafiyo. Amnigu waa mas-uuliyad wadareed ummaddu dhan ka dhaxaysa. Marka dadweyne waxaan ugu baaqaya dadkan ku talagalay in ummadda Soomaaliyeed gumaadaan oo baabi'iyaan oo cirib tiraan inay ka hortagaan lana shaqeeyaan ciidamada amniga, caam ahaanba ciidamada oo dhanba.
Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wakhtigooda ugu badan geliyay arrimaha quseeya amniga dalka iyo sidii loo soo afjari lahaa dhibaatooyinka kooxaha nabadiidka ay ku wajahaan shacabka, iyadoo dhismaha ciidamada iyo tayeynta agabkoodu ay dowladdu siisay ahmiyadda koowaad. Cali Baasha Cabdulaahi, warbaahinta qaranka, madaxtooyada Soomaaliya.
Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa warbixin ku saabsan xoojinta dib u habeynta nidaamka maaliyadda dalka ka dhageystay guddiga ama Golaha Dhaqaalaha Qaranka. Nasra Bashiir Cali ayaa warbixinta warkan inoo haysa.
Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo isugu yimid kulan caadi ahayn ayaa warbixin ku saabsan xoojinta dib u habaynta nidaamka maaliyadda dalka horumarada laga gaaray ka dhageystay Golaha Dhaqaalaha Qaranka oo loo aasaasay in dowladda ay kala taliyaan horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya. Shirka golaha wasiirada uu shir guddoominayey ra-iisul wasaare xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxa ay Golaha Dhaqaalaha Qaranku u soo bandhigeen golaha wasiirada cilmi baaris ay ka sameeyeen istaraatiijiyadda maalgashiga dalka, kobcinta dhaqaalaha, kordhinta dakhliga dowladda, iskaashi dhaqaale oo Soomaaliya la yeelato waddamada Bariga Afrika iyo xoojinta la dagaalanka musuq maasuqa.
Golaha Dhaqaalaha Qaranka oo adeegsanaya cilmi baaris dheer iyo caddaymo ayaa dowladda kala talinaya arrimaha horumarinta dhaqaalaha, islamarkaana tala ka siinaya diyaarinta dhaqangelinta siyaasad dhaqaale oo tayo leh, taasoo ka caawinaysa iskudubaridda kheyraadka dalka iyo dibadda iyo fulinta qorshayaasha dhaqaale iyo maaliyadda Soomaaliya. Wasiirka Qorshaynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sharaxaad dheeri ka bixiyey warbixintii golaha dhaqaaluhu u soo gudbiyeen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya.
Golaha Dhaqaalaha Qaranka oo ka kooban taliyaal fara badan oo arrimaha dhaqaalaha ku takhasusay. Khubaradaas waxay noo sheegtay, noo sharaxday, noo soo bandhigtay dhowr meelood ay ka sameeyeen daraasada ka sameeyeen, oo ay ka mid yihiin sidii waddanka loo maalgashan lahaa, maalgashi guud loogu sameynaya, istaraatiijiya maalgashi, sidii loo kobcin lahaa dhaqaalaha waddanka oo loo kordhin lahaa dakhliga dowladda soo gala. Waxay nagala hadleen haddii la rabo laga hadlayo Bariga Africa ama waddamada Africa aan dariska nahay, sidii aan isu kaashan lahayn, hadday dhaqaale noqon lahayd, faa'iidada noogu jirta, sidaan dhinacin waxaan ku xoogannahay iyo waxaan soo bandhigi karno. Waxay kaloo ka hadleen sidii loo adkeyn lahaa musuqmaasuqa, loola dagaalami lahaa waddanka musuqmaasuqa lagu sheegay Transparency International, sidii magaca waddanka loo hagaajin lahaa, tallaabooyinkii la qaaday si loo sii xoojin lahaa iyo tallaabooyinkan u baahan inaan qaadno mustaqbalka soo socda. Arrimahaasaa laga hadlay. Waxay ahaayeen daraasado bilow ah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay si iyagoo faahfaahsan oo si weyn looga hadlay ay nala soo wadaagi doonaan dhowaan. Wasaaradaha khuseysa, hay'adaha khuseysana way la shaqaynayaan, waan ka qayb qaadan dialan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa digreeto ku magacaabay Golaha Dhaqaalaha Qaranka bishii Julaay 12-keedii 2018, waxaana si rasmi ah u daahfuray Agosto 11-keedii 2018 ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Nasar Bashiir Cali, warbaahinta qaranka.
Shaqaalaha wasaaradda amniga ayaa maanta ka qayb galay ololaha isxilqaan ee lagu dhisaya tiyaatarka qaranka. Wariyaheena Cabdirasaaq Xaaji Saleymaan ayaa qodoboreedkan inoo haya.
Waa shaqo culus oo laga qabanayo xarunta tiyaatarka qaranka oo maalintii 19aad galay. Mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda amniga gudaha ayaa xilli hore soo gaadhay barxadda tiyaatarka qaranka. Shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaraddu aan u kala hadhin ayaa la kulmay shaqo adag. Madaxda iyo shaqaalaha ayaa ahaa kuwo u diyaara dib u dhiska dalka, iyagoo fulinaya amarkii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya.
Saaka halkaan waxaa iskugu yimid shaqaalihii dhan lahaa ee wasaaradda amniga oo hogaaminayo wasiirkii Maxamed Abuukar Islaaw, wasiir Cabdinaasir, wasiir Boono iyo xogeyaha joogtada iyo shaqaalihii oona qofna u kala harin. Isxilqaankan waxaan jecelnahay inaana ay halkaa ku istaagin, ay mar walba wasaaradda amniga diyaar u tahay inay ka qayb gasho isxilqaanka.
Wasiirka wasaaradda amniga gudaha Maxamed Abokor Islow Ducaale oo ku soo wareegay qaybaha uu tiyaatarku ka kooban yahay ayaa sheegay in barnaamijka isxilqaan uu guulaysan doono, dadka Soomaaliyeedna ay diyaar u yihiin dhismaha dalka.
Wasaaraddu way joogaan, shaqaalaheeda inta badan way joogaan, iyo wasiirka, wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka, xogeyaha joogtada, agaasimaha guud, agaasima waaxeedyada iyo wasaaradda shaqaaladu hadha way wada joogaan. Waxaana maanta u nimid baaquu baaqay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Diyaarana arrinta isxilqaan hadduu Ilaahi yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa inta maanta ka dhimay in wixii noola diro howl aan diyaar u nahay. Sidoo kale meesha kormeer aan kusoo sameynay, shaqada si wanaagsan ay ugu socotaa, waana ku faraxsan.
Ugu dambaynna waxaa wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya u mahad celiyey Ismaaciil Macalin Cabdulaahi oo ku hadlayey afka guddida shaqada dib u dayactirka tiyaatarka qaranka Soomaaliya.
Wasaaradda amniga oo si weyn isu soo xilqaantay, wakhtigii loogu talagalayna shaqada soo gashay ilaa maalinka ilaa hadda saacadda aan idila hadlayo taagan oo 1da duhurnimo ah. Runtii waa maalin aad moodo inay ka duwan tahay jawigu maalmihii kale ay ka duwan yahay, shaqada la qabtana ay ka culays badneed shaqooyinkii kale ee la qabanayay. Maxaa jira shaqooyin ay awoodi kari waayeen wasaaradda ka horreeya wasaaraddan amniga ayay qabteen maanta oo aan hubnaa aan xaqiijinay. Insha Allah waxaan sugaynaa wasaaradaha dambe, waana tartan waana kaltan, tartankan israraabkiisii hore ayaa socda. Insha Allahu phase one markuu inoo dhammaado bisha dambe 1deeda, 2deeda iyo 3deeda, wixii ka dambeeya phase two ayaa noo bilaabmi doona insha Allah.
Shaqada tiyaatarka ayaa ah mid guulaysatay, dhowaanna waxaa la rajaynayaa in si rasmiya loo bilaabo goobo danguuda.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Shirka maayarada dalalka Islaamka ayaa ka furmay magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti, waxaana ka qayb galay duqa magaalada Muqdisho. Wariyaha warbaahinta qaranka Jabuuti uga soo hadla Mikaa'iil Cabdirashiid Bare ayaa inoo soo diray warbixinta warkan.
Shirka golaha maamul ee caasimadaha wadamada Islaamka uu ka furmay hoteelka Kaamiska caasimada dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa ka soo qayb galay maayarada wadamada Islaamka qaybo badan oo ka mid ah, waxaana kulankaas furay ra-iisul wasaaraha dalkani Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed oo halkaasi soo dhoweyn ugu muujiyey guud ahaan madaxdii kala duwanaa ee shirkaasi ka soo qayb galay. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow iyo wafdi ballaaran oo ay ka mid ahayd guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir oo uu hogaaminayey. Shirkani ayaa waxaa muddadii uu socday looga hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid tahay isku soo dhowaanshiyaha wadamada Islaamka caasimadahooda. Waxaana ugu horreyn goobtaasi khudbad ka jeedisay Faaduma Cawaale Cismaan oo iyadu ah maayarka caasimada dalkani Jabuuti, waxayna sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay shirkan, iyada oo tilmaamtay in shirkani uu yahay mid wax weyn ka bedeli doono marka loo eego howlaha isku xirka iyo horumarinta caasimadaha wadamada Islaamka. Waxaa sidoo kale kulankani ka hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Cabdulqaadir Kaamil Maxamed oo sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay shirkani soo qabanqaabiyey maamulka caasimada dalkani Jabuuti. Kan oo socon doona muddo 2 cisho ah ayaa waxaanu waraysanay ugu horreyn guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, waxauna ka warbixinayaa shirkan iyo ahmiyadda gaarka uu leeyahay.
Shirkan ay soo qabanqaabisay abaabulayso waddamada Islaamka meeyaradooda inaan joogno sharaf weyn bay noo tahay, garab istaagno maayaradda Faaduma. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galno shirkan isaga ah. Waxaan rajaynaynaa inaan annagana qayb ka noqon doono oo muhiim u ah bacdama ay shirgudoon loo doortay Faaduma, annagana Soomaali haddaan nahay waan garab taagannahay. Marka aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan doonaynaa annaga magaalooyinka caasimadaha ah ee dalalka Islaamku inay noqdaan kuwo xiriir dhow yeesha, kuwa muxuu ahaa ka wada shaqeeya horumarkooda, kuwa sidii caalamka kale muxuu loola tartami lahaana u istaaga. Marka taas annagana waa garab buuxa baan u noqonaynaa meeradda Jabuuti.
Waxaan sidoo kale waraysanay Faaduma Cawaale Cismaan oo iyaduna ah maayarka caasimada dalkani Jabuuti.
Marka maanta waxaan fursad anaga noo noqotay amba chance-kan aan helnay inaa caasimada lagu qabto Jabuuti. Waa dadaalkaasi, waa dadaalka madaxweynaha Alxaaji Ismaaciil Margele. Waxaa kaloo anagu fursadan anagoo ka faa'iidaysanayna labadaas sannadood xilka haynayno mas-uulka sare ee organisationkan, wax badan, mashaariic badan baan insha Allah ka hirgelin doonaa hadduu Ilaahay na gaarsiiyo, mashaariicdaasi oo dee ku salaysnaanaya qurxinta caasimadeena Jabuuti.
Waa markii ugu horreysay Jabuuti lagu qabto shirkan kan la mid a, waxaana shirkani uu suurtogeliyey in hoggaanka maamulkaasi, hoggaanka ururkaasi caasimadaha waddamada Islaamka loo doorto Faadimo Cawaale Cismaan oo iyadu ah maayarka caasimada dalkani Jabuuti. Waxaana goobtaasi hadiyado kala duwan lagu guddoonsiiyey madaxdii kala duwanaa ee ka socotay caasimadaha waddamada Islaamka. Mikaa'il Cabdirashiid Bare, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Ayaa toddobaadkan duulimaad ka bilaabaysa Muqdisho iyo Nairobi, taasi oo sare u qaadaysa dirada diyaaradaha caalamiga ah ee dalkeena yimaada. Diyaaradda Kenya Airways ayaa ku beegan 15-ka bishan sanadka 2018-ka, kadib marka ay sii kordheen dalabaadka ku saabsan socdaalada Soomaaliya. Madaxda waa madaxa shirkadda Kenya Airways ayaa sheegay in duulimaadka maalinlaha ah la doonayo in lagu daboolo baahida sii kordhaysa ee socdaalka Soomaaliya, saraakiisha dowladda iyo hay'adaha aan dowliga ahayn iyo tirada sii kordhaysa ee ganacsatada Kenya iyo gobolka oo doonaya raadinta fursadaha dalka Soomaaliya ka jira. Duulimaadyada ayaa ka bixi doona madaarka caalamiga ah ee Jomo Kenyatta Nairobi saacadda Geeska Afrika 7:40, kana soo bixi doonta garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde ee Muqdisho 10:45, si ay dib ugu soo noqdaan magaalada Nairobi 1dii duhurnimo oo gow ah. Dadkii rayidka ahaa ee ku dhaawacmay qaraxyadii Jimcihii ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay dhagarqabayaashu ama xagjiriintu si aan kala soc lahayn u beegsadeen ayaa lagu dabiibayaa isbitaalada magaalada Muqdisho. Waxaa warbixintan inooga diyaariyey kuna booqday isbitaaladaasi wariyaheena Axmed Cumar.
Isbitaalada Muqdisho waxaa lagu dabiibayaa qaar ka mid ah dadkii sida daran ugu waxyeeloobay qaraxyadii Al-Shabaab Jimcihii lasoo dhaafay ay ka geysteen meel u dhow afaafka hore ee Hotel Saxafi. Dhaawacyada aan isbitaalka Madiine ku soo aragnay badankooda waxyeelo daran ayaa ka muuqatay, waxaana ku welinayay qolalka bukaanjiiftada eheladooda oo noo sheegay xaaladda ay ku sugan yihiin dhaawacyada iyo sida ay wax u gaareen, waxaana ku jira askar ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Marka waa nin ka tirsan ciidanka booliska degmada Hodan, ahna boolis. Marka wuxuu ka shaqeeyahay meesha shaqada howlgalka qaraxii labaad ku dhaawacmay. Kulley xaas iyo caruurna waa leeyahay, ilmo afar cununa u joogaan. Wixii waxqabada kulley waxaan ka sugeynaa.
Shiine wuxuu ku dhaawacmay isigoo qaranku adeegay.
Si fiican, si fiican.
Qaraxii labaad isigoo gurmad sameynaya.
Uu ku dhaawacmay, si fiican.
Waa meeqa carruur u joogtay?
Afar caruur oo joogto.
Iyo
xaaska.
Wuxuu iska yahay waa shacab. Isbitaalkaasaanu ku haynaa wax ehela oo hadeertaan maanta wax haysto wax loogu qabanayo aan hayna ma laha. Waygii beryana waxaa la qaadaa dhiig isaga caafimaadkiisa lagu baarayo oo loo fiirinayo inay sokortiisa kacsan tahay ama inay degsan tahay. Waygii beryana qarashaa baxaya oo jirkiisa ku yaallo, caloosha firira aga yaallo, lugtan hadeertaan la kabaayo waa jaban tahay, gacantan waatana waa ujeedaa waa gubatay, kan waa firir waa ujeedaa, dhabarkiisa wuu muraxsan yahay.
27 qofood ayaan ka koobanahay, ayagaa ii shaqaynaya. Labadii wiiloo ii shaqaynaysay midna halkaanuu yaalaa, midna isbitaal Digfeeruu yaalaa. Kilidana waa laga saaray. Waa ujeedii noloshooda sida ay tahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, dowladda waxaan ka codsanayaa inay wax iiga qabtaan dhibka, ay noo qaadaan wiilkan, inay iigu qaadaan. Kana iigu daran hadda, kan kalena kilidi waaba laga bixiyeyba, kan kalena kilidi waa laga bixiyey, isbitaal Digfeeruu yaalaa. Ayagaan iigu shaqaynaya caruurtaas 27 qofoodaan ka koobanahay, ayagaa iigu shaqaynaya labada wiil waa.
Saraakiisha caafimaadka cisbitaal Madiina oo aan booqanay waxay noo sheegeen in ay dadaal badan ku bixiyeen dadkii loo keenay qaraxyadii Jimcihii ku waxyeeloobay. Agaasimaha guud ee cisbitaalka Madiina, Doctor Maxamed Yuusuf, ayaa ka hadlay tirada dhaawacyada la keenay iyo sida loola tacaalay.
Maalin dhib badan bay ahayd, dad badan baa dhibaato gaartay. Annaga laakiin ka isbitaal ahaan waxaana loo keenay 32 qof oo dhaawac ah. 32dii 7 ka mid ah alxamdulilaahi dhaawacooda waa fududaay, waa la dhadhayey, waa baxeen. 25na waa seexinay. Waxay noqodeen kuwa qalliin iyo kab iyo u baahan. Ilaa hadda qallimadaasitood oo aan sameynay, wax hadda ilaa hadda noo soo baxday oo noo soo iftiintay oo aan isleenahay kuwaani waxay u baahan yihiin in dibadda loo diro ma jiraan. Waxaan hawsheena si fiican bay noogu socotaa. Bukaanadii dadkoodii sideed baa waxay codsadeen, sideed bukaana waxaa la codsaday dadkoodii inay meel fog degan yihiin, isbitaallo u dhow inay geeyaan. Waa loo ogolaaday maadaama la samata bixiyey.
Raggii ay argagixisada soo maran habaabayeen ee geystay qaraxyadii Jimcihii dhammaantood waxaa toogtay ciidamada ammaanka Soomaaliya, una diiday in ay gumaadaan dadka ku jira gudaha Hotel Saxafi ee magaalada Muqdisho. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Shir wada tashi ah oo ku aadan siyaasadda qaran ee dib u heshiisiinta ayaa lagu soo gabagabeeyey maanta magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wariyaha warbaahinta qaranka Baydhabo ga soo hadla Siraaj Sheekh Isxaaq ayaa qodoboreedkan soo diray.
Shirkan oo muddo 3 maalmooda ka socday magaalada Baydhabo, islamarkaasina looga hadlaayay hanaanka dib u heshiisiinta qaran ee arrimaha bulshada, waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo taageero dhaqaale ka helaysa hay-adda AISA. Maalmihii shirka uu socday waxaa si aada looga hadlay wadiiqada uga habboon ee loo mari karo hanaanka dib u heshiisiinta qaran iyo sida loo hadlin karo khilaafyadada u dhexeeya qaar ka mid ah qabaa'ilada wadadega Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana gebagabada shirka maanta ka soo qayb galay qaar ka mid ah guddoomiyaasha maamulada degmooyinka Koonfur Galbeed, odayaal dhaqameedyo iyo howlwadanada Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Koonfur Galbeed.
Gudoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Baydhabo Aadan Maxamed Dhegey iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka degmada Baydhabo Aadan Cali Carab ayaa sheegay in mashruucan dib u heshiisiinta uu muhiim u yahay bulshada ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Sida laka hasali lahay dabaan walay maskaxdayna ah on iidan dheel garay doon buuqaasayna kama wado doon asal ahaan wala deegaanka hay iyo dadka deegaanka meel raayis sidii nabadiyo liin ku shaqeey jaray. Awalan markii hore wala ku shaqeey jaray midi nabadu leer odayaalku geedo fadhiisada jara dabaan geekana heer dowladeeda la nagadi wala nagadaas marka in constitution la lahaada dowladaha hoose dabaan laakiin kuwaray dowlad wanaag meelo lagu bilaabo kumadahayd, laakiin weli noo jabsanto dadkii nin sheegay ku shaqeeya wasaaradda inkoreyton iyadan kuma naqaan wali laxa barkay ka darsada doon doog masiibadyaw iyadan mahadsantiin.
Sharafwiinga ningatay geeka degmada Baydhabo shirweynaha oo hoos masla fadheedo su'aalo badan noo weydii wali rajeynayni runtii waan hadhoayana arrintii ay ti muhiimadu inganin lata ini mar walbaba dalka la kihigaawiya injarna runtii wala ku dhiman. Marka insha Allah wali siin rajeene baan wabilahi tawfiiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kusimaha agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna agaasimaha waaxda xasilinta wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdirasaaq Yare Maxamed oo gabagabadii kulanka ka hadlay waxaa si kooban u sheegay waxyaabihii maalmihii ugu dambeeyey looga hadlay shirkan ka socday magaalada Baydhabo, islamarkaasina looga hadlaya arrimaha dib u heshiisiinta.
Dib u heshiisiin deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxyaalo badan baa laga falanqeeyey. Dadku inta badan waxay ka hadleen wixii ka jira deegaanadan sida bulshada rayidka ah. Maantana sidoo kale waxaan ku casuunay wasaaradaha dadku ka socdo, hay-adaha dawliga, si ayaga naftooda ay ugu biiriyaan waxyaalahay isleeyihiin see loo heli karaa xanaan qaran. Dhowr gobolaa laga soo suubiya dabcan shirkan uu ka dhacay, sida Puntland, gobolka Banaadir iyo qaybo kale oo Soomaaliya ka mid ah. Marka annaga ka baahan in dib u heshiisiin laga gaaro deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, intaas ayuu muhiimkiisi yahay. Waxaan marka rajaynayaa madaxda gobolka iyo heer degma halka nala joogo in ay ku cabiri doonaan waayo aragnimadooda waxyaalaha la xiriira u baahan in laga gaaro xanaan qaran.
Siraajisha Isaa, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa soo xidhay shir ku saabsan diyaarinta siyaasadda qaran ee dib u heshiisiinta oo lagu qabtay magaalada Jowhar. Wariyaha warbaahinta qaranka Jowhar uga soo hadla Abuukar Maxamed Bacadle ayaa tafaasiisha warkan inoo soo diray.
Shirkani wadatashiga iyo diyaarinta hanaanka dib u heshiisiineed ee lagu soo gebagebeeyey caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ka soconayay muddo 2 cisho ah, waxaana ka soo qayb galay wasaaradaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku nool deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Shirkii maanta ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee Hirshabeelle, waxaana si weyn looga hadlay sidii deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle loo gaarsiin lahaa dib u heshiisiin ballaaran. Suldaan Cabdirashiid oo halkaasi ugu horreyntii ka hadlay ayaa sheegay bulshada uu hogaamiye in ay diyaar u yihiin dib u heshiisiin iyo nabad.
Oo manaacado annaga haddii ninkii wax noo geysi walaalay cabdi hadiira unuka halaasaaba abana deeqab unuka hada saas buu sii burno. Annaga dib u heshiisin diyaara unahay, dulmi ma abuureyni, biini kuwa manaacado, beeraaleyaan nahay, xoolaaleyaan nahay, marka walaalaan nahay, dirisaan nahay. Madaxda sharaf kale oo dib heshiintan oo subisanee Ilaahay anaga garab galo. Laa khayra fii kasiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin oo macruuf islaax bayna naas waa.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa si weyn uga hadlay muhiimadda nabadda bulshada ay u leedahay.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in maaragtay shalay iyo maanta barnaamij la yidhaahdo dib heshiisiin qaran ay ka socoto maaragtay caasimadda Hirshabeelle. Waa arrin aad iyo aad muhiim ah, waana arrin aad u wanaagsan. Marka dib u heshiisiin iyo nabad iyo nolol iyo intoo dhanba waxay ku jirtaa ummad isfahansan dhexdeeday ku jirtaa.
Ugu dambeyntii waxaa khudbooyinkii soo gabagabeeyey wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Hirshabeelle Maxamed Cali Cadle.
Maantana waa ururada bulshada iyo maaragtay bulshada qaybaheeda kala duwan. Shalana waxay ahayd dowladda iyo qaybaheeda kala duwan. Wixii aan afkaar qabnana waa gudbinay insha Allahu tacaala. Waxaan isleeyahay afkaaraha lasoo gudbiya kuwa ugu fiican in Hirshabeelle ka imaan doonaan.
Aan niyadda u sheeganaynaa suldaankana waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsantihiin adiga iyo tiimkiina juhdiga aad nagu bixiseen. Shirkii oo maaragtay shalay iyo maanta noo socdana sidaasuu noogu xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kulankani maanta ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada reerka deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa ka horreeyay kulan dhacay maalintii shalay oo ay ka qayb galeen wasaaradaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo looga arrinsanayay sidii dib u heshiisiin ballaaran loo gaarsiin lahaa deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Shir looga hadlayo horumarinta waxbarashada deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta lagu qabtay magaalada Kismaayo, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiinta maamulka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Aadan Maxamed Salaad, wariyaha warbaahinta qaranka Kismaayo uga soo hadla, ayaa qodoboreedkan soo diray.
Mas-uuliyiintani ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaana wasaaradda waxbarashada ee Jubbaland, ayaa maanta daafuray shir looga hadlayo sare u qaadidda tayeynta waxbarashada ee Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Shirka waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Jubbaland iyo sidoo kale madax ka socotay qaybaha waxbarashada ee wasaaradda waxbarashada. Waxaa kale oo goobjoog ahaa shirkaasi qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiinta bahda waxbarashada iskuullada ku yaala Jubbaland, gaar ahaan kuwa ka howlgala magaalada Kismaayo. Ugu horreyn waxaa hadal kooban goobta ka soo jeediyey Axmed Faarax Cali Aweys oo ka socday wasaaradda waxbarashada ee Jubbaland, waxaana uu sheegay:
Salaanka bacdigeed, waxaan maanta halkan u fadhinaa in aynu iska waraysanno sidii waxbarashada kor loogu qaadi lahaa. Waxbarashadu way socotaa, meel fiican bay maraysaa oo aada loogu kalsoon yahay runtii, laakiin sidee baan usii horumarin karaa oo kor ugu sii qaadi karaa oo intaan uga sii saramarin karaa ayaynu u fadhinaa. Waxaa halkaa fadhiya waa dadkii ehelka u ahaa arrintaas inay ka jawaabaan, hadday ahaan lahayd culimaaudiinkii, hadday ahaan lahayd odayaal dhaqameedkii, hadday ahaan lahayd gabdhihii carruurta gacanta ku hayay, hadday ahaan lahayd maamulayaashii iyo macallimiintii, hadday ahaan lahayd jaamacadihii. Kulli meeshan waa lagu dhanyahay, wasaaraddii waxbarashada intaba waa lagu dhanyahay. Marka waxaan isleeyahay wax fiican baa ka soo bixi doona.
Gabagabadii waxaa goobta ka hadlay, sheegayna in uu daahfuran yahay shirkan, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Cismaan Siyaax, waxaana uu sheegay in shirkan ahmiyad gaara u leeyahay qaybaha kala duwan ee goobaha waxbarashada ee ku yaala magaalada Kismaayo iyo guud ahaan degmooyinka Jubbaland, si sare loogu qaado horumarinta adeegyada waxbarashada ee ka howlgala gobolka.
Waxay ii tahay farxad weyn in aan maanta iskugu imaano kulankan oo looga hadlayo sare u qaadidda waxbarashada dugsiyada dowlad goboleedka Jubbaland. Saa ogtihiin, wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Jubbaland waxaa ka go'an in ay helaan waxbarasho ardada u helaan bilaash ah, haddana qasab ah. Waxaan rajaynaynaa, Ilaahay hadduu idmo, in waan bilownay, in yar ayaana soconnaa. Waxaan oga mahad celinayaa maamulayaashii, waalidiintii, macallimiintii u soo taagnaa markii dowlad aysan jirin oo waxbarashadan waday. Waan la shaqaynaynaa, waan kaashanaynaa saan waxbarashada meel fiican u gaarsiino. Kulankani waa kulan muhiim ah oo qiimo badan oo u fadhiya dadka Soomaaliyeed, khaasatan dadka reer Jubbaland. In dadka la waxbaraayay waxay tahay in horumar la gaaro. Marka insha Allahu tacaala waxaan u rajaynayaa dadkan mutacalimiinta ah, ehelku ah waxbarashada, maalmaha laba maalinta ay joogaan in keenaan fikrado saliim ah lagu horumarinayo waxbarashada.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa ka qayb galay caleemasaarka Ugaas Shiro Ugaas Warsame oo ka mid noqonaya ugaasyada beelaha Soomaaliyeed oo maanta lagu caleema saaray magaalada Muqdisho. Cali Axmed Sheekh ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Ugaas Shire Ugaas Warsame Ugaas Cali Suuley oo ka mid noqonaya ugaasyada Soomaaliyeed ayaa lagu caleemo saaray magaalada Muqdisho. Waxaa munaasabadda caleemasaarka ka qayb galay ugaasyo, waxgarad iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo dadweyne badan. Qaar ka mid ah ugaasyada iyo waxgaradka ayaa sheegay in ugaasyada Soomaaliyeed ay hormuud u yihiin ka qayb qaadashada nabadda.
Dardaarankaan siinayna waxay tahay, hadduu nin dhallinyara shalay daqiiqadaas laga bilaabo dhallinyaradu meelaa dhigane, saxa cusubaa soo gashay, culays kalaad yeelatay.
Waxaa looga baahan yahay inaad sharafta aabbaha iyo sharafta alle iyo sharafta tolkaaga intaba inaad doorto. Waxaana dardaaran labaad kugu sii siinaa iyo ma saddexaadba siyaasadda inaadan u dhuunduleelin. Meesha waa la sallaynaa duubabka kuwa siyaasadda u dhuunduleelaa dhib badan ay la kulmeen, ayadana xoogaa inaad ka adkayso.
Waxaan rabaa inaan Ilaahay baryo laba kelimo, saddex kelimo, adinkana aamiin aad tidhaahdiin. Ilaahuw aniga annaga waan dhibaatoonnay ummaddan Soomaaliyeed. Ilaahuw cafis ayaan ku weydiisanaynaa. Ilaahu waan kuu towbadkeenaynaaye, Ilaahowna aqbal. Ilaahu waan kuu towbadkeennay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku hadlayaa ummadda Soomaaliyeed afkeeda, haddii ay tahay culimo iyo haddii ay tahay dhaqan iyo inta kaleba.
Ilaahay waa horta dhalinyarada meel inuu iska dhigo, ugaas oday inuu noqdo, maadaama odaygii dhalay oday karta badan uu ahay, odaygii mutabkiisa inuu noqdo waajibaadkiisa uu ka soo baxan ka codsanayna markii ugu horreyso.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Axmed Cumar Islow ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in ugaasyada lagala qayb qaadanayo sidii ay u xallin lahaayeen khilaafyada u dhexeeya beelaha Soomaaliyeed.
Beel walba oo Soomaaliyeed waxay leedahay dhaqan ay leedahay. Maadaama beesha Wacdaan dhaqankeeda uu geeriyooday, waxaan runtii ku qasbanaanay inaan ugaas duubno. Waxaanu ku faraxsanahay in beeshu isla garteen in wiilka da'da yar laga dhigo ugaas. Marka waxaan runtii aan Soomaali oo dhan aan leeyahay, waxaad markhaati ka noqoteen xafladan lagu caleema saarayo inaad idinkoo dhan aad goorjoog ka noqotaan, islamarkaasna markhaati aad ka noqotaan in ugaaskaasi la duubi doono. Maanta halkaana lagu duubay. Waa mahadsantihiin madaxda ka soo qayb gashay.
Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa tilmaamay in odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed inay qayb muhiim ah ka soo qaateen dhisidda dowladnimada Soomaaliya, haddana loo baahan yahay inay sii laba jibaaraan.
Ugaaskaa dhalinteena la gacan qabto, waayo aragnimo ha la siiyo, talooyin ha la siiyo. Dowladda naftirkeeda waxaa laga rabaa maanta, waxaa wakiilka xogeeyaha joogtada wasaaradda arrimaha guduhu waa u codaysay ogaal. Waxaa laga rabaa marka dowladda iyo madax dhaqameedyada iyo bulshada Soomaalida o dhan ba inay la shaqeeyaan, inay barbaariyaan.
Ugu dambayntii Ugaas Shire Ugaas Warsame ayaa waxaa caleemo saaray dhaqanka Soomaaliyeed, iyagoona kula dardaarmay inuu qayb muhiim ah ka qaato sidii dalka noo nabadayn lahaa.
Maamulka degmada Cadaado ayaa baaritaan ku haya fal dil ah oo xalay askari ka tirsan ciidanka amniga loogu geystay degmadaasi Cadaado. Cabdi Xasan Rooble ayaa warbixinta warkan Cadaado kasoo diray.
Xilli habeennimadii xalay ahayd degmada Cadaado ay ku dileen kooxo hubaysan iyo askari ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya, sidoo kalena isla xalay degmada Hobyo ay kooxo hubaysan ay ku dileen askarigaasna ka tirsanaa ciidanka booliiska, ayaa waxaa dhacdooyinkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Cadaado Cabdiraxmaan Cabdulaahi Tootoole, isagoo oo sheegay in dhacdooyinkaasi dadkii geystay lasoo qaban doono, islamarkaasna sharciga la horkeeni doono, isagoo wax laga xumaada ku tilmaamay falalkaasi.
Marka koowaad, dhacdo xalay halkan ka dhacday oo lagu dilay nin askariya oo ka tirsan ciidanka militariga. Waxaan rabaa marka koowaad horta inaan uga taxsiiyeyo dhammaan ummadda muslimiinta, ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dadkii uu ka dhashay, ehelkiisii iyo qaraabadiisii, iyo dhammaan ciidamada qalabka sida iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed intaba inaan uga tacsiyeeyo. Waxaan kaloo rabaa inaan sidoo kale u tacsiyeeyo dhacdo iyaduna ka dhacda xalay Hobyo oo iyadana nin biliisa lagu dilay. Ninkaasna Ilaahay samir iimaha naga siiyo, qaraabadiisii ehelkiisina Ilaahay samir iimaha ka siiyo, dhammaantoodna Allah u naxariisto labadaas nin waxaa la dhimatay. Tacsiyada markaa intaas kaga gudbo, waxaan rabaa waxaa aniga si gooni ii qusaydo oo ii taabanaysa arrinta ka dhacda Cadaado. Waxaan rabaa ciidamada amniga kala duwan dhammaantood, waxaan ogahay inay ku howlan yihiin barnaamijkaas. Waxaan rabaa in lasoo qabto, waxaan amraynaa in lasoo qabto dadkii falkaas geystay ee dhacdadaas xalag geystay ee dilay ninkaas askariga. Markii lasoo qabtana kabacdi baaritaan rasmiga lagu sameeyo sababta ay arrintan ku dhacday. Arrin hore u dhici jirtay ama deegaankan ka dhici jirta maaha, waa arrin ku cusub oo ugub ah oo aan hore aan u arag. Barnaamij ciidan inta meel wax ka dhacaan ciidan kaloo meel jooga qof ka mid ah loogu arayo, waxaan hore u aragna maaha, waa wax nasiib darro ah. Marka waxaan leeyahay ciidamada amniga gacanta ha ku soo dhigin dadkii dadkaas dilay, ninkaa askarigaa dilay, baaritaan rasmina ha lagu sameeyo.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Cadaado ayaa dadka deegaanka waxa uu ugu baaqay in ay laamaha amniga kala shaqeeyaan sidii looga hortegi lahaa dhacdooyinka lidiga ku ah amniga, islamarkaasna loo soo qaban lahaa kuwii dhibaatooyinkaasi geystay.
Sidoo kale waxaan leeyahay dadka deegaanka dhammaantood inay ciidamada amniga la shaqeeyaan, inay kala qayb qaataan odayaalka dhaqanka, dhalinyarada, culimadiinka iyo haweenka dhammaanteed.
In lagu gacan siiyo sidii loo soo qaban lahaa dadkii falkaas ka dambeeyey, dhacdadaas ka dambeeyey, si uu noqdo deegaankan sidii awal ahaa jiray.
Cabdi Xasan Awowe, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Cadaado.
Qoysaskii Soomaaliyeed ee qaxootiga ku ahaa qaar ka mid ah dalalka gobolka Geeska Afrika ee dhowaan kusoo laabtay magaalada Muqdisho ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka dalbaday in laga caawiyo adeegyada waxbarashada, hoyga iyo caafimaadka. Muuse Cismaan Abtow ayaa qodoboreedkan inoo haya.
Dadka barakacayaasha ee ku noola degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in ay soo food saartay xaalad nololeed iyo caafimaad darro xilli ay ka da'ayaan magaalada Muqdisho roobab. Waxa ayna sheegeen in aysan haysan meel ay ka galaan roob ka da'aya, iyagoo tilmaamay inay ku nool yihiin aqallo ka samaysan baakado iyo maryo laysku xidhxidhay. Qaar ka mid a dadka barakacayaasha ah oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa ka dalbaday dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha qaabilsan caawinaadda barakacayaasha inay la soo gaaraan gargaar bini'aadanimo.
Waxaana qaxooti badan oo saddexda wadan ka imaadeen, Jabuuti, Yeman, Kenya ayaa nahay. Waa rafaadsanahay, waana baaba'sanahay aniga. Maxayd waxaan rabnaa in wax noola qabto, hay-adaha caalamka indhaha nagu eegaan, ayna fiiriyaan.
Sidaas awgeed waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya, waxaan ka codsanaynaa ama hay'adda UNHCR iyo qaybaheeda kaleba inaan qaxootiga il gaaro lagu fiiriyo, qaxootiga la isu keeno, waxbarasho loo habeeyo, tacliintoodii loo habeeyo. Ilmihii wax ma bartaan, dadki wax ma barto. Waxaan ka codsanayaa dowladda inay habayso ummaddan tirada ka badatay oo qaxootiga.
Intaas waxaan ku joognay dhibaato, dhibaatadaas oo ah daawo la'aan oo meel markaa lagugu soo gaaro oo qofka lagu ogaada aana joogin, daawo la'aan ay kugu hayso. Isbitaaladii markii aad tagtana isbitaal toos ah oo si caadi ah lagu daaweynaya ayna jirin. Dowladda iyo hay-adaha iyo inta mas-uuliyiinta oo dhanba, ama BBC ha noqota, intaasoo dhanba inayna ogaadaan.
Madaxa samafalka iyo dib u dejinta barakacayaasha ee degmada Dayniile gobolka Banaadir, Cabdulaahi Xiire Calasow, ayaa ka warbixiyey dhibaatooyinka haysta barakacayaasha iyo doorka ay ka qaateen maamulka degmada Dayniile howlaha samafalka ay u sameeyeen.
Dadkan waa dad dhiban oo meeshan ku soo qaxay, kuwa barakaa ha noqdaano, Kenya ha noqdaano, Yemen ha noqdaano, Jabuuti ha noqdaano, waa meeshay kusoo barakaceen. Mar dhoway yimideen, aday muddo bilahay joogaan, wax ay haystaanna ma ay jiraan. Annaga ka degma ahaana wax aan amniga iyo wixii adigu biyahaas yaan anagu aan mataqaanahay aan xamili karnaa. Dadkaana dad oo waxhaysta ma aha, waa dad dhiban. Halkaas aad u jeediin waayo maalin ku hoydaan oo bac aysan lahayn, masquul male. Waxaan codsanaynaa dowladda iyo gobolka iyo ninkii la yidhahdo cidda wax bixin karta dadkan masaakiinta oo halkaas ka yimid oo waxba haysan in si degdega gargaar degdega loogu soo fidiyo.
Dadkan ayaa qaxooti ku ahaa waddamada Kenya, Yemen, Jabuuti iyo waddamo kale, iyagoo dhowaan dib ugu soo laabtay dalkooda hooyo ee caasimadda magaalada Muqdisho, mana haystaan waxbarasho. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliya.
Asxaabta qiimiga iyo qadarinta inaga mudan, weli waxaad la socotaan warka TV-ga Qaranka Soomaaliya oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Caalamka ayaa laga xusayaa sanad guuridii 100aad ee kasoo wareegtay dagaalkii koowaad ee adduunka oo malaayiin dad ah ay ku dhinteen. Dalalka New Zealand, Australia iyo Ingiriiska waxaa ka dhacay munaasabado waaweyn oo lagu xasuusanaya malaayiintii ruux ee ku nafweysay dagaalkii koowaad ee adduunka oo socday muddo 4 sano ah oo u dhexeysay 1914-kii ilaa 1918-kii. Munaasabada ugu weyn ayaa lagu qabtay magaalada Baariis ee caasimada dalka Faransiiska, waxaana ka qayb galay madaxweynayaasha dalalka Maraykanka, Ruushka, Faransiiska, Turkiga iyo ra-iisul wasaareyaasha dalalka Ingiriiska, Jarmalka iyo madax kale oo ka kala socda ilaa 70 dal oo caalamka ah. Emmanuel Macron, madaxweynaha Faransiiska, iyo madaxda kale qaarkood ayaa ubax dhigay taalo lagu xasuusto ciidamadii Faransiiska ee dagaalkaasi ku dhintay, balse madaxweyne Trump oo la qorsheeyay inuu qabuuraha booqdo ayaa baajiyey safarkiisa sabab aan weli la cadeynin. Hogaamiyaashu waxay yeelanayaan kulan looga hadlaya ammaanka. Inkastoo aan isku aragti laga ahayn qadiyadaha waaweyn ee dunida yaala, haddana waxaa laga wada xaajoonayaa sidii amniga caalamka si wadajir ah loogu dhowri lahaa.
Mudanayaal iyo marwooyin, war wixii gudaha dalka iyo dibadda inaga soo gaaray ee aad xilligan kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararka iyo barnaamijyada ka baxaysan TV. Aragtimo qaldan boo xiisa leh.